Faqashini inay yihiin reer Somaliland mugdi miyaa ku jira? Waa wax meesha yaalla oo cad inay xaq u leeyihiin kuraasta Somaliland halkan taalna inay qaybtooda ka qaataan.
Ma harayno, waana ogeysiinaynaa dadka qaatay inay gardarro ku qaateen.
Haddana waqooyi kuwa jira laguu diri maa, waxa koonfur yaalo waaye waxaan ku warsayno. Midka keen 11-ka kursiyo koonfur dhex taalla, midka keen 11-ka kursiyo.
Kulankan waxaa u dhammaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, haween, mas'uuliyiin xilal ka haya dowladda oo u dhashay beesha Hawiye, waxaana kulankan lagu baadigoobaya kursi xildhibaan oo beesha uga maqan kuraasta aqalka sare ka soo galaya Somaliland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa xusay in kursigan oo ka maqnaa 4tii sane ee lasoo dhaafay aan la aqbali karin in lasii haysto, waxaana ay baaq u direen dhinaca ay xaqdarrada ka tirsanayaan.
Waxaan sheegaynaa horta waxa aan ka hadlayno ma aha wax xaqdarro ah, idinmana sheegayno, idinma wehelna idinkagama dhiganayno, nala goobana idinma dhehayno wax aan xaq ahayn, laakiin waxa waaye wax xaq ah oo xaqdarro lagu sameeyey oo shuruucda dalka u degsanna ka duwan, la baalmaray. Xaq ahaanna dadku markay meel degan yihiin waxa ay u leeyihiin ay tahay oo shuruucdeena dastuurkeena uu qiraayo, waana laga shaqeeyey, haddana sibuu u sidbaday. Waxaan kaloo rabaa, anigu waxaan idinkaga sheekeynaa ilaa iyo hadda intii aan marnay iyo wixii la qabtay. Madaxda inta badan waa la kulanay, prime ministerka oo doorashada wakiilka ah waa la kulanay, si fiicanuu noo qaabilay. Dad badan oo muxuu ahay madaxaha u tageen, tilmaamuu noo diray iyo inaan aadno. Meelihii aan aadnayna wax wanaagsan kalama aanaan soo kulmin. Waxaa mooday kursiga in la isi siiyey oo dad gaara inay ayaga leeyihiin aa mooday. Waana runtii haddaad aqalka sare u noqotid, tirada markii la istiriyo, meesha keliya ee hal beel ay 8 kursi qaadatay oon suuragal ahayn inay isku koobto ay isla ekaysiiso. Markaan raadinayna waxaana la yidhi may waxaa ku leedihiin Puntlandaa ku leedihiin, Puntland ka doonta. Hadda lixda kursi waa la ogaa, saddexna Puntlandaa loogu daray, saddexna Somalilandaa loogu daray. Run ahaantii Puntland sidii loogu talagala way u qaybisay beelihii deganaa dhulkaasi ay u qaybisay. Kursiga saddexdan kalena waxay ahayd sida beelaha ay u kala degan yihiin in loo kala siiyo, laakiin hal reeraa iska qaatay oo maroorsaday runtii. Waxaan rabnaa marka inaad nala ogaatiin xaqdarradaas la sameeyey. Waxaan rabnaa inaad qof kasta kaalintuu ka qaadan karo xaqdarradaas in laga noqdo inuu ka qaato. Aan caawa aan idiin wacnay.
Kursigaanu marka kursi sumadla waaye, kursi la yaqaano waaye, kursi madaxdii qaranku ay ka heshiiday waaye. Kursi marka ma ahan inta iska dhuunta la dhihi kara meeshaan kuma jirin iyo lama sheegin iyo calaamad ma lahayn iyo kursi la dhihi kara ma aha. Kursigan waa calaamadaysan yahay, furiyo fallaarow leeyahay, beeshaana iskale waa ka maqan yahay. Dhammaanteenna waajibna wada saaran weeye sidii aan ula goobi lahayn oo loola gurmo lahaa oo kursigaas cidda haysata iyo meesha uu ku maqan yahay. Markii xataa kuraasta Somaliland la qaybiyo 11-ka, markii hore 10-ka kursi ay qaybsadeen, kursiga 11aadna meelay iska dhigeen, kadib aa dib laga qaatay, qofka ku magacaabanna waa la ogyaho la siiyey. Waxaan codsanaynaa marka kursigaas in la soo celiyo. Dadkan walaalaha ee deegaanada wada degan, Soomaalida dhulka waa wada deganta.
Waxaan fariin walaalnimo, kalgacalnimo, dadnimo u gudbinaynaa cidda ay arrintaasi qusayso, hadday tahay dowladda dhexe Soomaaliya federaalka ah, hadday tahay maamulada gobollada, iyo hadday tahay gaar ahaan dadka mas'uuliyiinta ah ee halkan jooga ee maamulaya ama mas'uulka ama matela Somaliland. Waxaan leenahay cid kasta, ama ha ahaato beeshaan hadda cabashada keentay, ama ha ahaato dad kasta dadka halkan jooga ee Somaliland ka socda, dhammaan waxaan u wada taagannahay xuquuqda qof kasta u taagan. Sidaan marka Somalilandta kale ugu taagannahay ayaan midda Faqashinina ugu taagannahay.
Kursigaasi waa kursi aan leenahay, Waa kursi caawa kulmiyey beesha Hawiye, waa kursi caawa kulmiyey dad aan waayaan isku imaan. Runtii Fiqishinni waxa ay galaan iyo waxa ay gooyaan ninkii yaqaana waqooyi Allaha geeyo. Baahi markaasaad walaal baahidiisana ogaanaysaa, waxtarka Fiqishinnana markaasaa ogaanaysaa. Markaad inta waqooyi tagto Fiqishinni aragto, bah iyo boqor qofkii Hawiyahu taga madaxa korkiisay saaraan, madaxa korkiisa.
Warya dhammaantii maanta meel laga laabta lama joogo. Haddii kursiga annaga la dhaco, annaguna kuraas baan haynaa, moogtahay Dhuusamaree mid baa yaal. Haddii Dir ay kaana siin waayaan, kana qaadanayna. Wallaahi inaan laba Cali isweydiinayn, laba Cali isweydiin mayso. Waana inaan ka shaqaynaa kuna shaqaynaa. Dir Koonfureed ka shaqeeyeen in kursigayaga la siiyo, nala ka siiyo meesha uu jiro. Hadday kursigayga xoogaa, annaguna kanaan xoogayna, Qoorqoorna labada dhagood baan goynayna. Runtaa la isu sheegaya.
Intaana waddadahoo xildhibaano iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culimo iyo xildhibaano labada aqal, guddoomiyihii Abshir, salaadiintii, ogaasyadii isuguma imaanin, dulmi isuguma imaanin. Run ahaantii waxaa weeye waa ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galay. Waxaan is leeyahay waxaan baaqeenna aan ku daraynaa, khaasatan anigu si shaksiyan aan ugu daraa walaalaheenna reer waqooyi kursiga inay noo soo celiyaan. Ilaahay kuma sama diido, waa baadi naga maqan.
Nimanka kursigu jiro waa dada ehelna, waa dadan walaalana, waa dad wax walbaba ay naga dhexeeyaan. Anigu ma qabo runtii inay hadda naga diidayaan haddaan uga hol fadhiisano oo Hawiya uu isugu tago uu yidhaahdo, "Wareedheh, si akhyaarnimaa kursiga noogu soo celiya kursiga." Haddee nimankan Faqashile waa reer Somaliland, reer Somaliland kursigay qaateen, hadda Faqashina qayb uu ku leeyahay, wax noo soo celiya inay diidaan ma qabo. Marka waxaan qabaa anigu inaan u gogol fadhiisano, aan weydiisano oon dhahno hadda waxaa oon dhahno, "War kursigana siiya."
Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Bukhaari oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa madasha ka sheegay in raadinta xuquuqda ka maqan aysan sinaba uga haraynin, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in la sameeyo guddi la xaala dhinaca ay ka tabanayaan.
Marka intiinaan afkiina ku hadlaya, qolo kasta wax alla wixii meeshaa naga dhacay oo aan munaasab ahayn waxaan ka bixinaynaa cudurdaar. Waxaana u taaganahay kursigii inaan helno. Waxaana kusoo gabagabaynayaa dad halkan in laga qabto guddi arrintaas u istaaga oo kala soo xaajooda meelaha aan aaminsannahay in ay kursigii yaallo. Aan rabo hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo oo odayaasheenna dhaqanku halkan jooga iyo siyaasiyiinta intii mudan in kursigaas loo diro.
Doorashada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan bilaabanaysa sanadkan waxaa u taagan musharaxiin ka badan kuwii isku soo taagay doorashadii hore, iyadoo ay xusid mudan tahay in weli ay jiraan tabashooyin beelaha qaar ay ka qabaan hannaanka qaybsiga kuraastan. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV,